Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala suuratu Aali Cimraan baynu bilaabaynaa. Caaway taarikhdu tahay 10-ka bisha Shawaal 1446-kii hijriga. Suuratu Aali Cimraan waa suura madaniya. Madani iyo makina horeynu usoo sharaxnay. Waxaa loo jeedaa waxay soo degtay bacda alhijra ayay soo degtaa loo jeedaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii uu Madiine u hijrooday dabadeed ayay soo degtay, ayaa madaniya looga jeedaa. Xagga fadaa'isha waxaa soo aroortay inay markaa suuraddani suwarka fadliga gaarkii ku soo arooray inay ka mid tahay, oo suuratulbaqara iyo iyadoo laysku daray baa Zahraawaan baa laysku yidhaahdaa. Waa jira xadiis gaar u tilmaamaya oo saxiixa oo sheegaya aakhiro waxay yimaadaan, qur'aanku wuxuu yimaadaa, yacni markaa khaas ahaan suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyagay ugu horreeyaan, wa kaannahumaa firqaan aw khayaayataan, yacni iyadaad mooddo markaa waxa weeye jamac markaa shimbira oo kale aad mooddo, ama markaa aad mooddo daruuro oo kale aad mooddo, iyadoo qur'aankii ay ugu horreeyaan ayuu imanayaan, ayuu qur'aanku imanayaa. Waxaan u shafeeco qaadayaa cidda qur'aanka akhrin jirta ee u saaxiibka ahayd qur'aanka, saaxibulqur'aanka baa qur'aanku u shafeeco qaadaya, oo qur'aanku waa shafeeco qaadaa. Qur'aankaa shafeeco qaadayana waxaa loo jeedaa qiraa'adii uu akhrin jiray ayaa markaa shafeeco qaadaysaa laga tilmaamaya. Fadligaas waa u soo arooray. Fadiilo kale waxaa ku soo aroortay toddobada markaa suuradood ee dhaadheer iyadoo ku dhex sugan, iyadana markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kaga soo arooray, yacni ruuxa markaa toddobadaa suuradood qaataa fa huwa xibrun, waa caalim weeyi. Markaa toddobada suuradood ee dhaadheer ee suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Nisaa iyo suuratu almaa'ida, sidaa u wad ilaa toddoba suuradood laga gaadhaayo. Marka Acraaf la gaadho waa lix. Ta toddobaad maxay noqonaysaa? Yacni waxay noqonaysaa bay culamada qaarkood yidhaahdeen Yuunus bay ka dhigeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ka dhigeen Tawba. Qaar markaa labadan israaciyiina waa jiraan, Anfaal iyo Tawba israaciyiin. Haakada suuraddan aayadaheedu waxay ka mid tahay suuradaha aayadaha badan ayay ka mid tahay, waa 200 oo aayadood weeye. Marka suwarka qur'aanka ee ka aayadaha badani waa kooban yihiin, yacni marka la eego suuradaha yacni markaa ka aayadaha badani waa suuratu Alacraaf iyo suuratu Shucaraa, waa suura raabica. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alif laam miim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Bismi illaahi, magaca Allah baan ku bilaabaya, Allahaasoo Alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, Allahaasoo Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday. Saa waa loo fasiray. Ama Alraxmaani kii sida caamka u naxariisanayey ee gaal iyo muslimba u naxariisanayey fi dunyaa ahaaday, aakhirana muuminiinta sida gaarkaa ugu naxariisanaya, ifkana si caam iyo si khaasaba yacni si guud u naxariisanaya. Alraxiimi kii naxariistiisa si gaara mu'miniinta ugu naxariisanayay ahaaday. Allaha magaciisaan ku bilaabaya magacyadiis. Waa saddex magacoo Ilaahay u sugnaaday, Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Asmaa'ullaahi alxusnaa ayay ka mid yihiin. Allahna waxaa loo jeedaa almacbuudu bilxaq, kii xaqa lagu caabudaayey ama macbuudkii xaqa ahaa ayaa looga jeedaa. Alraxmaan yacni waa mubaalaqo iyo Alraxiim labada mid walba waa kii markaa naxariista badnaa ee aadka u naxariisanaayey, labaduba mubaalaqa weeye. Laakiin mubaalaqadu waxay sii xeeldheeraansho badan tahay Alraxmaan iyo Alraxiim. Alraxmaan baa sii xeeldheeraansho badan, waayo yacni markaa xagga macnahana ablaq bay ka tahay, xagga markaa lafdigana waa ka xuruuf badan tahay. Alraxmaan iyo Alraxiim waxaa xuruuf badan Alraxmaan ayaa xuruuf badan. Wa khusisa alraxmaanu bitaqdiimi liannahu ablagu min raxiimi. Waata markaa nadmi ahaan lagu yidhi Raxmaan waxaa lagu gaar yeelay horumarin la hormarinaayo Alraxmaan iyo Alraxiim marka la wada sheegaayo.
Raxmaan baa la hormariyaa. Maxaa loo hormariyaa? Liannahu ablaqu min alraxiim. Araxiim waa ka xeel dheeraansho badan yahay. Liraxmatin dunya wa ukhra abada wa annahu billaahi mukhtasan bada. Waayo naxariista adduunya iyo naxariista aakhiraba waa ku muuqanayaa inuu markaa macno ahaan ku tusinaayo inuu Ilaahay if iyo aakhiraba naxariisanayo Alraxmaan. Marka xaggaa waa ka macno ballaadhan yahay. Wa annahu billaahi mukhtasan bada. Waa midda labaadee, Ilaahay buu ku gaar yahay. Inuu Allah ku gaar yahayna waa muuqdaa, oo cidaan Allah ahayn Raxmaan lagumana magacaabo, lagumana sifeeyo. Laakiin Raxiim dee waa dhacdaa in cid lagu sifeeyo, sida Ilaahayba nebigiisa calayhi salaatu wasalaam Raxiim ugu sifeeyey, bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Raxmaan buu u yahay lama odhan. Marka maadaama caynkaa tahay, yacni marka Alraxmaan baa ablaqa oo xeeldheeraansho badan oo macnihiisuna ka xeeldheeraansho badan yahay. Waata yidhahaan ziyaadatu lmabna ziyaadatun fi lmacna. Xuruufta ziyaadada ahi labada lafdi hadday sida kale isugu mid yihiin, xuruufta ziyaadadii waxay sheegaan macno dheeraaday sheegaan, waxaana loo jeedaa haaliban, waa sida haalibkaa baa laga tilmaamaya. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadkiisu uga jeedo xuruuftan. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu Allah, laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa, isaga mooyaane. Isaga in la caabudaa waa xaq, laakiin ciddii isaga ka soo hadhay in la caabudaa xaq ma aha. Oo xaqun markaa la qadaro oo khabarnimo loo qadaro, ama bixaqin la qadaro oo mutacalliq laga dhigo. Laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa hu. Mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugna ilaa huwa, isaga mooyaane. Yacnii cid kale haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday, kaa'inan man kaan, cidduu doonaba ha noqdo. Alxayu alqayuum. Alxayu waa kii noolaa nolosha dhammayska tiran ee nolol la midina ayna jirin. Alqayuumu waa kii markaa heeganka ahaa, bimacnaa khalqigiisa maamulayey oo ku kacaayey, ku qumaayey maamulka khalqigiisa uu markaa maamulayo oo isagu ku tasarufayo oo maamulayo. Nazala calayka alkitaaba bilxaq. Nazala, Allah waa soo dedejiyey, calayka korkaaga wuxuu ku soo dedejiyey, maratan bacda mara, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, oo marba aayaad iyo suurada uu soo dejinayo, ama suurada ama aayada ama aayado. Bilxaq, xaaluu xaq ku dheehan yahay kitaabku ayuu Allah soo dejiyey kitaabka. Musadiqan, xaaluu rumaynaayo kitaabku ayuu soo dejiyey Allah kitaabka. Limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey, kii ka horreeyey oo dhan uu rumaynaayo ee kutub ah oo Allah soo dejiyey. Wa anzala altawraata waalinjiil. Wa anzala, Allah waa soo dejiyey, altawraata, tawraad, iyo walinjiil, injiilna waa soo dejiyey. Oo kitaabkii towraadeed oo Nebi Muuse lagu soo rogay calayhi asalaam iyo kitaabkii Injiil oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey Allah waa soo dejiyey. Min qablu wuxuu soo dejiyey intaanu Qur'aanka soo dejin ka hor. Hudan linnaas, wuxuu soo dejiyey towraad iyo Injiil hudan ay haadiyeyni, xaal ay hanuuninayaan, linnaasi, dadka ay hanuuninayaan. Ama tafsiir labaad, hudan mafcuul lahu laga dhigo, hudan hanuunin daraaddeed buu u soo dejiyey, linnaasi dadka uu hanuuninaya aawadeed buu u soo dejiyey towraad iyo Injiil. Wa anzala alfurqaan, Allah waa soo dejiyey alfurqaan, yacni kutubtii kala farqinaysay xaqa iyo baatilkee kala caddaynaysay oo kutubta Ilaahay oo dhan laga tilmaamaayo Allah waa soo dejiyey. Waana sida Jalaalaynku maray in marka alfurqaan laga tilmaamayo kutubtao dhan in lagu sifaynaayo, waynu arki doonnaa. Weji labaad, wa anzala alfurqaan, Allah wuxuu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah ee xaqa iyo baatilka kala farqinaya. Calaa haadana waxay noqonaysaa laba goor in Qur'aankii la sheegay, oo markii horena lagu sheegay tafsiirka labaad marka lagu socdo nazala calayka alkitaab, markii dambena lagu sheegay wa anzala alfurqaan. Ina aladiina kafaruu biaayaati illahi lahum cadaabun shadiid. Ina aladiina kuwii kafaruu ka gaaloobay biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay ka gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun daraansho badan oo daran ayaa u sugnaaday. Wallaahu Allah casiizun waa ka qaalibkaan laga qaalib noqonayn, wax la midina aanu jirin. Duntiqaamin waa ka argoosiga u saaxiibka.
Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Ina Allaha Allah laa yakhfaa calayhi kama qarsoomaayo shayun shayna ka qarsoomi maayo, fi lardi shaygaasoo arlada ku sugani ka qarsoomi maayo, walaa fi samaa'i iyo shaygaasoo cirka ku sugani kama qarsoomaayo. Oo kaa'inun la qadaro markaa sifadaa lagu tacalluq siiyo, ama marka waxa weye la yidhaahdo laa yakhfaa calayhi shayun shay ka qarsoomi maayo, fil ardi arlada gudaheeda kaga qarsoomi maayo, oo kaa'in intuu qadarayo aan waxba la qadarin ee la yidhahdo laa yakhfaa baa lagu tacalluq siinaya. Fil ardi arlada gudaheeda kaga qarsoomi maayo, walaa fi samaa'i jinsiga markaa cir ah gudihiisana kagama qarsoomaayo. Suuraddan waxaa lagu bilaabay bacda albasmala xuruuftii alxuruuf almuqataca lagu bilaabay, alif iyo laam iyo miim. Horena waxaynugu soo aragnay suuratulbaqara lafteedana in lagu bilaabay aynu soo marray. Culammaduna laba weji ayay markaa ka kala maraan. Culammada qaarkood way fasiraan oo way macneeyaan alif laam miim iyo xuruufta la midka ah macnaha looga jeedo, waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo markaysagaa culamo badan laga soo naqliyey, yacni salafkana in badan oo ka mida ay ku tagtay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu yidhi yacni xuruuftan waxaa laga soo qaatay xaraf walba kelmad baa laga soo qaato, ikhtisaar baa ku jira. Yacni alifka ana baa laga soo qaatay, laamka allahu baa laga soo qaatay, miimka aclamu baa laga soo qaatay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ana allaahu aclamu, ana allaahu aclamu, laakiin ikhtisaar baa ku sugan, waana usluub lugatulcarab lagu isticmaali jiray. Marka alif laam ra markay tahayna ana allaahu araa, ana allaahu araa, yacni saasoo kale ayay markaa noqonaysaa. Asmaa'ullaahi in la yidhahdo waa laga soo ikhtisaariyeyna waa jirtaa, oo markaysagaa xaraf baa markaa la yidhaahdo waxaa laga soo qaatay isim asmaada ilaahay ka mida ayaa laga soo qaatay. Ismu suura waa lagu sheegay, asmaa'ulqur'aan waa lagu sheegay, yacni marka ikhtisaarka waa lagu sheegay, yacni markaa macaani kala duwan ayay ku tilmaameen yacni culammada markaa fasirtay. Bacdu ahlicilmina waa ka gaabsadeen oo waxay markaa yidhaahdeen yacni allahu aclamu bimuraadihi bidalik baa lagaga gaabsanayaa, waxa weeye wax tafsiira lama fasirayo. Erayadanna marka macno loogu yaqaanay lugatulcarab ma jirin bay yidhaahdeen. Saas aawadeed muraadka ilaahay uga jeedo waa ka gaabsanaynaa. Bacdi mucaasiriinta ka mid ah waxay yidhaahdeen tafsiirka caynkaasoo in la yidhahdo xuruufulmuqataca la fasiri maayo, waxay markaa tahay waa qowl muxdatha oo soo darriyey oo salafkumay qabin. Bacdi baa sidaa yidhi, laakiin wejiga noocaasi sax ma aha. Yacni markaa saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood markay leeyihiin siru lqur'aan waxa weeye waa xuruufulmuqataca ay tilmaamayaan. Yacni kitaab waliba sir buu leeyahay, sirta kitaabkuna waxa weeye waa xuruuftan weeye, waa siru lqur'aan. Waxay tilmaamaysaa macnaha inaan la garanayn ayay markaysa waxaa tilmaamaysaa. Marka calaa kulli xaal aasaarta markaa salafka laga soo warinaayo saxaabo iyo taabiciinba qaarkood waxay u dhacayaan ka gaabsi laga gaabsanayo xuruuftan in la fasiro ayay markaysa waxaan u dhacaysaa in laga gaabsado oo aan marka waxa la fasirin. Waana sida markaa Jalaalaynku maraayo, marka wuxuu maraa allahu aclam bimuraadihi bidalik mowdic kasta oo marka ay ku timaadaba. Culamada qaarkood baa yidhi icjaaska qur'aanka laga tilmaamaya oo xuruuftan yacni waxaa soo noqnoqdaa awaa'ishun bay horta dhacdaa oo suuradaha qaarkood awalkooda ayuunbaa xuruuftan la sheegaa, yacni aakhirkiiyo dhexda kuma timaado. Awalka markay ku timaadana yacni suwar kooban bay ku timi, 29 suuradood baa lagu bilaabay bacda albasmala, 29 suuradood ayaa lagu bilaabay. Waana cadadka xuruuftu ka kooban tahay, xuruufta alif hijaa'igaahi ama alifbaa'igaahi waa 29 xaraf, yacni marka calaa qowlin marka alifka iyo hamsada la kala qaado laba laga kala dhigo 29 bay noqonayaan. Marka isku mid laga dhigo sida mutaqadimiinta qaarkood ay mari jireen oo Faraa iyo khayrkii ay qabeen, yacni inay markaa yidhaahdaan waa laba alifuun, yacni hamsada iyo alifku, midna waa alifu layina, midna waa alifu alyaabisa, ay saasoo kale ka cabireen oo iyadaa laba qaybood kala yeelatay. Ay sida ay yidhaahdeenna waxay noqonaysaa 28 xaraf bay noqonaysaa. Marka xuruuftaas 14 xaraf oo ka mida ayaa soo noqnoqdaa, yacni waxaanay ku yimaadeen hal xaraf iyo laba xaraf iyo saddex xaraf iyo afar xaraf iyo shan xaraf, intaasay markaa ku yimaadeen.
Waana nisfu alxuruufi taqriiban aw taxdiidan. Haddii la waa 28 xaraf xuruuftu, yacni waxa weeye waa nuskood taxdiidan. Haddii la waa 29 xarafna waxay noqonaysaa nisfu alxuruufi taqriiban, yacni macnahaan waa ku dhowdahay oo waxay noqonaysaa xaraf baa isa soo dhex taagaya 14 iyo 14 markay noqoto 28 bay noqonaysaa, xaraf baan dee kala qaybsamin oo soo hadhaya. Xuruufta caynkaasee soo noqnoqonaysa waxaa lagu kulmiyaa nasun qaaticun xakiimun lahu sirun, nasun qaaticun xakiimun lahu sirun. In la kala hormariyana waa dhacdaa. Yacni waxa weeye nasun waa nuunka iyo saadka, qaaticun waa afar xaraf iyaduna waa qaafka iyo alifka iyo taada iyo caynka, xakiimun iyaduna waa afar xaraf, waa xaada iyo kaafka iyo ya'da iyo miimka, lahu waa laba xaraf, waa laamka iyo ha'da, sirunna waxa weeye iyaduna labada xaraf baa loo jeedaa, shadka waxba loogama dan lahaa, waxay noqonaysaa waa siin iyo ra. Marka 14 xaraf ayay markaa noqonaysa. Jamcino kale oo kala duwanna waa jiraan oo lagu jamciyo. Marka nisfulxuruufi weeye. Marka suwarka lagu bilaabana haaliban waxaa laga warramaa wax qur'aanka ka warramaya ayaa markaa la sheegaa. Saas aawadeed waa tanbiih cala alicjaaz, icjaaskii qur'aankaa la tilmaamaya. Oo macnaha waxaa laga tilmaamayaa qur'aankani wuxuu ka kooban yahay xuruuftan alifka iyo laamka iyo miimka iyo xaada iyo miimka iyo saadka iyo qaafka iyo markaa xuruufaha kale la midka ah ayuu ka kooban yahay. Xuruufta iyo xuruufo la mida ayuu markaa ka kooban yahay. Haddaad tidhaahdeen gaaloy hadalkii Ilaahay ma aha, Muxamed baa markaa waxaa la yimi ama cid kalaaba ku caawisay aad tidhaahdeen, bal xuruuftan idinku isu geegeeyo, bal qur'aankan mid la mida la kaalaya, qur'aankan mid la mida la kaalaya. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa tanbiih cala alicjaaz, icjaaskii qur'aanka ayaa la tilmaamaya, laga warramaya. Waa yahay. Allah wuxuu inoo sheegay tawxiidkii ayuu inoo sheegay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allah waa macbuudka keliya ee xaq lagu caabudaayo. Cid kale haddii la caabudo xaq laguma caabudina, baatil baa lagu caabuday. Ilaahna macnihiisu waa bimacnaa macbuud weeyi, waa kii la caabudo ayaa la yidhahdaa ilaah. Waa ficaal oo mafcuul looga jeedo, waa ma'luuh, waa mid la ilaahsado, bimacnaa mid la caabudo. Marka laa macbuuda bixaqin ila allah baa macnuhu dhacaya, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Allah markaa xaq baa lagu caabudaa baa imanaysa. Allah xaq baa lagu caabudaa, cid kastoo Allah ka soo hadhayna haddiiba la caabudo baatil baa lagu caabuday. Ama malag ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama weli ha noqdo, ama insi ha noqdo, ama jinni ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama geed ha noqdo, ama wax kaleba ha noqdo. Shay kasta oo Allah ka soo hadhoo la caabudaa waxaa lagu caabuday bibaatil baa lagu caabuday. Allahoo qura ayaa xaq lagu caabuday, Allahoo keliya ayaa xaq lagu caabuday. Waa xasri baa ku jira, laa ilaaha ilaa hu, yacni markaa xasri ayaa ku jira, waa koobis, yacni waxdaaniyada Ilaahay, cibaadada markaysaga in Allah lagu koobaayo, in isagu keligii xaqu leeyahay oo keligii in la caabudo ay tahay, yacni xasri baa ku jira. Xasriga caynkaasa waxaa la yidhahdaa qasru ifraad baa la yidhaahdaa, qasru ifraad ayaa la yidhaahdaa. Mushrikiintu umay qabin Allah in la caabudaa inay baatil tahay, umay qabin. Allah in la caabudaa inay xaq tahay waa u qabeen, laakiin keligii inaanu u gaar ahayn xaqnimadaas ayay u qabeen. Oo ashyaada kale ay la caabudayaanna waxay islahaayeen iyagana in la caabudaa waa xaq bay islahaayeen. Saas aawadeed shirki ama wadaajin bay la imanayeen. Waxay islahaayeen ashyaada kalea caabudaysaanna inaa caabuddaan waa xaq, yacni walow cibaadada waasidadaba aa uga dhigteenoo Ilaahay u mariseenbe, yacni waxay islahaayeen xaqnimada cibaadada waa la wadaagaayo Allah iyo cid kale ka wada dhaxaysaabay islahaayeen. Midna marka asaalatan ay u tahay, midna waxa weeye markaa waasito iyo markaysagaa yacni markaa yacni ay u tahay wasto loo marinayo Ilaahay, sida aayaddii Zumar ba Allah ku sheegayo, waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Yacni kuwii markaa yacni Allah sokadii aalihada markaa yeeshay waxay odhanayeen maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Shay ashyaada ka mida iyo ujeeddo ujeeddooyinka ka mida uma caabudayno mooyaane inay Ilaahay noo dhoweeyaan keliyah ayuun baan u caabudaynaa, muraad kale kama lihin.
Yani waxay uga jeedeen cibaadada inay wasta ka dhigaan, ay u sii marinayaan waasida ay Allah u marinayaan. Oo qaarkood waxay odhan jireen, siday culamada qaarkood ay tilmaameen, Zakariya Alansaari laftiisuna uu ku sheegay kitaabkiisa Fatxu Raxmaan ee tafsiirka uu ku tilmaamay, wakadalika Fakhrudiin Alraazi laftiisa uu ku sheegay Altafsiir Alkabiir uu Mafaatiixu Alghayb ku magacaabay uu ku tilmaamay. Qaarkood baa waxay odhan jireen annagu ehel uma nihin aanu Allaha caabudno, oo waxaanu nahay addoommo ducafo oo liitaanu nahay, maadaama aanaan ehel u ahay inaanu Allaha caabudno, dee waa inaanu markaa waxa weeye kuwan u sii marnaa oo cibaadada u sii marinaa. Yacni saasoo kale ayay markaysaa uga jeedeen. Qaarkoodna waxay odhanayeen qiblaannu ka dhiganaynaayo, yacni markaannu iyaga caabudayno muraadkayagu wuxuu yahay inay markaa qiblo oo kale noo yihiin bay markaa u yihiin, yacni saasoo kale ay odhanayeen. Labada sheekhba waa tilmaameen, waxay ku sheegeen kutubtooda tafaasiirta iyo saas yadaa ku tilmaameen. Calaa kulli xaal, marka qasriga noocani ama xasrigu wuxuu noqonayaa xasru ifraad buu noqonayaa. Xasru ifraad waa maxay? Ama qasru ifraad bimacnaa cidda u qabtaa inay cid aanay arrinka la gaar ahayn ee cid kala duwani ay wadaagto. Marka waxa weeye marka xasriga loo sheegaayo waxay noqonaysaa in laga tilmaamayo war lama wadaagee, yacni ciddan baa la gaara, ciddan ayaa la gaara. Hadda ma aragtaa, masalan qof baa wuxuu u qabaa haniga beledku inuu hebel iyo hebel yahay, laba markaysaa labaduba inay laba khani yihiin. Marka hadduu u qabo labaduba laba khani inay yihiin, marka la yidhahdo laa khaniya fi lbaladi ilaa fulaan, hani beledka ku sugani ma jiro hebel mooyaane, qasriga noocaasa waxaa la odhanaya qasru ifraad. Qasru ifraad baa la odhanaya, bimacnaa ciddii u qabtay in markaa cid kala duwani ay wadaagto haninimada, marka cid lagu koobaayo waxaa macnuhu u dhacayaa lama wadaagee kanaa la gaara. Marka koobistu waa keliyeelis loo keli yeelaayo. Laakiin hadduu masalan kii aan haniga ahayn hani u qabo, kii haniga ahaana aanu hani u qabin, oo deedna la yidhahdo waar kaad u qabtaa hani ma ahee kan baa hani ah, ama kaad u qabtaa caalim ma ahee kanaa caalim ah, laa haniya ilaa fulaan, ama laa caalima ilaa fulaan, ama laa muftiya ilaa fulaan. Kii aan ahaynna markuu u qabo inuu yahay, kii ahaana uu u qabo inaanu ahayn, xasriga markaa la isticmaalo waxaa la yidhaha qasru qalbin baa la yidhahdaa. Waa qasri dabageddi ah. Kaad u qabta maahe kanba weeye markaysagaa ka ahi, macnuu caynkaasuu u dhacaya. Kaa waxaa la yidhaha qasru qalbin baa la yidhahdaa. Cidda ka shakisan yacni talow ma kana ah mise kan, ya masalan yacni laba shaksi ayuu wuxuu isku hayaa talow dhakhtarku ma kanaa mise waa kan, labadooda mid inuu yahay waa garanayaa, laakiin kuu yahay uma kala cadda. Dabeedna waxaa la yidhi laa tabiiba ilaa fulaan, waa dhakhtar ma jiro hebel mooyaane. Qasrigaa waxay qasru tacyiin baa la yidhahdaa. Marka saddexda nooc waa kala duwan yihiin, waa qasru ifraad, qasru qalbin iyo qasru tacyiin. Mushriki alcarab ma waxay u qabeen Allah in la caabudaaba xaq ahayn, ee ashyaadan ay caabudayaan keliya inay yihiin kuwa xaqa lagu caabudaayo, mise waxay ka shakisnaayeen ashyaaday caabudayaan iyo Allah mid ahaan inuu xaq yaho waynay kala garanayn, mise waxay u qabeen dhammaan inay wada xaq yihiin in la caabudaa? Yacani waxaa ka muuqata siday ahlucilmigu tilmaameen, siday u qabeen waxay ahayd inay u qabeen dhammaan in la wada caabudaa inay xaq tahay, midna asaalatan xaqa ha u ahaato, yacni midna farac iyo waasita ha u ahaato, markaysaga xaqnimada ay u qabeen ha ahaatabe. Saas aawadeed ayaa marka waxa weeye qasrigu wuxuu noqonayaa qasru ifraad buu noqonayaa. Uluuhiyada xaqa abaa Allah loo keliyeynaya, markaasaa la tilmaamaya ashyaada kala caabudaysaan mushrikiiney, yacni xaqnimada waxba kuma laha oo in la caabudaa xaq ma ahee, Allahoo keliya ayaa in la caabudaa xaq yahay, keligii caabuda. Allah in la caabudo may diidanayn ya, laakiin maxay diidanaayeen? Kownuhu yufradu lahu bilcibaada, in cibaadada loo keli yeelo ayay diidanaayeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida.
Muxuu inkaarkoodu ku dhacayaa? Waaxidnimada. Aalihadii mutacadidka ahayd ma wuxuu ka yeelay ilaah keli ah, bimacnaa xaqnimadii ma isagu ku gaar yeelay. Mushrikiintii hore maxay ku yidhahdeen nebiyadoodii? Aji'tanaa linacbud allaha waxdah. Yacni marka inkaarkoodu wuxuu ku dhacayaa waxdahu. War ma waxaad noola timi Allah keligii inaannu caabudno miyaad noola timi? May odhan aji'tanaa linacbud allaaha keliya, may odhan. Ma waxaad noola timi Allah inaannu caabudno? Hadday sidaa odhan lahaayeen oo intaa ku kaaftoomi lahaayeen, waxay noqon lahayd cibaadada Allah la caabudaayo asaalatan inay diidanaayeen. Laakiin muxuu inkaarkoodu ku dhacayaa? Waxdahu. War Allah ma keligii inaannu caabudnaad noola timi? Wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una, oo aanu ka tagno waxay aabbayaashay caabudi jireen. Marka inkaarkoodu taasuu ku dhacaya. Saas aawadeed qasrigani waxa weeye waa ifraad, Allah baa loo keli yeelayaa. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuudka keliya xaq lagu caabudaa waa Allah oo qura. Alxayu alqayuum, Allah waa ka nool, waa ka markaa waxa weeye ku qumaaya, ku kacaya maamulka khalqigiisa uu maamulayo. Isagaa khalaa'iqdoo dhan maamulaya oo deberaya, qaar noolaynaya, qaar dilaaya, qaar baabi'inaya, qaar ziyaadinaya, qaar cisaynaya, qaar dullaynaya, qaar sare u qaadaya, qaar hoos u dhigaya, qaar arsaaqaya, yacni wahaakada. Marka alqayuumna mubaalaga ku jirta. Nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayh. Allah wuxuu ku soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaabka qur'aanka ah, xaaluu xaq ku dheehan yahay kitaabku, uuna rumaynayo kutubihii horey ka horreeyey o dhan uu rumaynaayo. Waayo kutubta Allah soo dejiyey dhammaan waa wada xaq. Ya soo dejinta Allah soo dejiye kalaamullahi inay yihiin xaq weeye. Towraad iyo injiilna Allah waa soo dejiyey. Yacni towraad iyo injiil waxaa loo soo dejiyey si ay dadka u hanuuniyaan, oo dadkii raacayey yacni marka ayay hanuuninayeen. Furqaanna waa soo dejiyey. Culamada qaar waxay waa kutubta munazelka o dhan baa furqaanta hadda laga tilmaamaya, kutubta munazelka oo dhan baa laga tilmaamaya. Bacdina waxay yidhahdeen qur'aankaa loo jeedaayo kaannahu laba goor la soo celiyey. Ya furqaanna waxaa loo yidhi xaqa iyo baatilku kala farqinaya, kala caddaynaya. Kuwa markaa ka gaaloobay aayaadka Ilaahay waxaa u sugnaaday cadaab daran. Allahna waa casiis, waa haalib aan laga haalib noqon, waa yacni markaa argoosi waa mid u saaxiiba, wax ka qarsoomayaana ma jira. Wax walba Allah waa ogyahay, wax walba waa ogyahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadkiisu uga jeedo, yacni xuruuftaa uga jeedo Ilaahay ayaa og. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Hadday dhacdo in la xidhiidhiyo oo la wasliyo, miimka waa la xarakaynayaa oo iltiqaa'u saakinaynka daraaddii baa loo xarakaynaya. Xarakada la xarakaynayaana waxay noqonaysaa kordhig bay noqonaysaa, kordhig ayay noqonaysaa. Marka meelaha laysku imtixaano ayay markaa ka mid tahay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allaahu Allah, laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaqa ma aha Allah mooyaane. Ama laa ilaaha ilaa huu, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugnaa Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq. Alxayu, Allah waa ka nool, waa khabar labaad. Yacnii Allahu markay mubtado tahay, laa ilaaha illaa huwa waa lagaa khabray, haddana waxaa lagu khabray alxayu waa khabar labaad, alqayuumuna waa khabar saddexaad. Waxaa kaloo ku bannaan inaad mubtade u qadartaana ku bannaan huwa alxayu, oo huwa inta la qadaro alxayu lagaa khabro, alqayuumuna mubtade loo qadaro. Laakiin akhbaartu waa tacadudi kartaa, wa akhbaruu biisnayn aw biaksara can waaxidin kahum saraatun shucara. Alqayuumu Ilaahay waa ka ku qumaa maamulka khalqigiisa uu maamulayo uu dabberaayo. Nazala calayka, korkaaga waa ku soo dedejiyey, yaa Muxammadu, Muxammadow, alkitaaba, kitaabka qur'aanka, alqur'aana qur'aanka, multabisan xaaluu qur'aanku ahaaday mid ku dheehan, bilxaqi xaq mid ku dheehan xaaluu ahaaduu Allah soo dejiyey.
Ba'dani waa baa'u lmusaaxaba. Bisidqi fii akhbaarih, wuxuu ku dheehan yahay run markaysaga marka ayuu ku dheehan yahay, wararkiisu uu run yahay. Wa kadalika axkaamtiisuna ay cadaalad tahay. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Waxay yidhahdeen culammadu sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam. Ya sidqan iyo cadlan waa kala leeyihiin. Sidqan fi alakhbaar, xagga wararka waa wada run, khabar kastoo qur'aanku sheegaa waa run. Wa cadlan fi alaxkaam, xukun kastoo uu sheegaana waa cadaalad. Musadiqan limaa bayna yadayh, wuxuu Allah soo dedejiyey qur'aanka musadiqan xaaluu rumaynaayo limaa bayna yadayhi, kii hortiis kii ahaaday, limaa ay liladii kii istaqara bayna yadayhi, isaga hortii marka ahaaday, ay qablahu hortiisa ahaado, min alkutubi kutub ah. Waa kutubtu Allah soo dejiyey oo dhan ayaa soo gelayay, kuma gaar aha Towraad iyo Injiil. Kullu maa anzalahu Allahu min kitaab ayaa soo gelaya, dhammaan waa wada rumaynaya. Wa anzala altawraata waalinjiil, wa anzala waa soo dejiyey Allah altawraata towraad iyo walinjiila injiilna waa soo dejiyey. Towraad waxaa lagu soo rogay Nebi Muuse calayhi asalaam, injiilna waxaa lagu soo rogay Nebi Ciise ayaa lagu soo rogay. Macnaha culamada qaarkood waa fasiraan oo attawraa waxay yidhaahdeen waxaa laga keenay waraa tawriyatan. Marka la yidhaahdo yacni waxa weeye warazandu, yacni madagtii baa markaysaga hurtay. Waraa marka la yahay waa huriyey weeye. Marka towraadi inay nuur tahay oo wax iftiiminayso oo xaqa caddaynaysa daraaddeed baa towraad loogu magacaabay. Ya taas ayaa markaa loogu magacaabay towraad loogu magacaabay, saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi mina tawriya laga keeno, macaariidda iyo sarbeebaha ku badnaa, sarbeebaha iyo talwiixaadka iyo markaysaga macaariidda ayaa markaa ku badnaa, saas aawadeed baa towraad loogu magacaabay, saana wali. Calaa kulli xaal waa calamun cala alkitaab, kitaabkaa lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam waa magac u sugnaaday. Injiil qudheeda waxay yidhahdeen culammadu waxaa laga keenay min anajli, najliguna waa waasicitaanka weeye, caynu najlaa marka la yidhaahdo waa il ballaadhan. Marka waxaa laga tilmaamayaa tawsicada iyo markaysagaa yusrigaa ku badnaa, waxyaalaha marka waxaa la fudaydinayo ayaa markaa ku badnaa, sidaas aawadeed baa markaysaga injiil loogu magacaabay. Sidaasna markaysa waa la yidhi. Calaa kulli xaal waa calamun cala alkitaabi almunazali cala Ciisa, calam wuxuu u yahay kitaabkii lagu soo rogay Nebi Ciise calayhi asalaam. Min qablu ay min qabli tanziilihi, soo dejinta qur'aanka uu soo dejiyey Ilaahay ka hor ayuu towraad iyo injiilna soo dejiyey, ay qabli tanziilihi. Marka tanziilihi damiirka haadu wuxuu u noqonayaa qur'aanku u noqonaya. Hudan xaalun bimacnaa haadiyeyni, xaal weeye, macnuhuna wuxuu dhacayaa haadiyeyni, towraad iyo injiil Allah wuxuu soo dejiyey haadiyeyni xaal ay hanuuninayaan labadooduba, min aldalaalati baadida ay ka hanuuninayaan, linnaasi dadka ay hanuuninayaan oo baadida ka hanuuninayaan. Miman tabicahumaa ciddii raacday, yacni markaa xaalay dadkaasi ahaadeen. Waa uu ku sii fasiraya oo ku sii caddaynaya oo wuxuu ku sheegayaa yacni linnaasi ama asha ayaa cahdiye ah, oo marka horeba waxaa looga jeedaa naaskii ama dadkii raacay baa looga jeedaa, ama marka isaga yacni linnaasi asha ayaa jinsiye ah. Haddii la yahay jinsiye weeyaanna waxay noqonaysaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga caam ah laakiin macnuhu khaas buu u dhacayaa, cumuum khusuus looga jeedo ayuu u dhacayaa, oo dadkii raacay ah towraad iyo injiil yacni qaadanayay ee raacay ee ku camalfalayey ayuu markaa hanuuninayey. Waxa bannaan xaal buu ka dhigaya weji labaad oo ah markaysaga in la yahay waa mafcuulun lahu, oo la yidhahdo hudan linnaasi wuxuu u soo dejiyey liajli yacni hudan, hanuun daraaddeed buu u soo dejiyey linnaasi dadka uu hanuuninayo. Wa cabbara fiiha bianzala, wa cabbara fiiha wuxuu ku cabbiray hadalkan gudihiisa bianzala, anzala ayuu ku cabbiray. Fiihima miyuu idiin qoray mise fiiha? Fiihima saxd wey, aniga fiiha buu ii qoray, fiihima ba saxan. Wa cabbara fiihima ay fii inzaalihima, soo dejinta towraad iyo injiil la soo dejinaayo wuxuu ka cabbiray bianzala, anzaluu ka cabbiray. Wa fi lqur'aani, qur'aanka marka la sheegayana wuxuu ka cabbiray binazala, nazala ayuu ka cabbiray. Nazaladaasoo almuqtadii keensanaysay litakraari, celcelin keensanaysay. Maxay celcelinta keensanaysay? Yacni tashdiidka la shadoo nazale la yidhi waxay tilmaamaysaa arrin soo noqnoqonaya, mara bacda mara ayuu soo dedejiyey. Yacni waxa weeye Anzalana mar quruu soo dejiyaa laga tilmaamaya. Sababtuna waxa weeye Towraad iyo Injiil waxaa la soo dejiyey iyagoo jumle ah baa mar qura la soo dejiyey, oo Towraadi mar iyadoo isku dhammaystiran baa mar keliya la soo rogay, Injiilna iyadoo dhammaystiran baa mar keliya la soo dejiyey. Laakiin Qur'aanku mar keliya Nebi Maxamed laguma soo wada rogin ee marba in baa lagu soo dejinayey. Tansiilka laakiin jumlada samaa dunyaa loo soo dejiyey, laakiin tansiilka Nebi Maxamed lagu soo dejinayey wuxaa mid mufaraq ah oo la kala geeyey. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin wa nazalnaahu tanziila. Marka wuxuu tilmaamayaa takraar buu sheegayaa, mara bacda mara inuu soo dedejiyey, marba in, marba qadar, marba aayado, marba suurado, marba suurad, marba aayad, wahaakada, marba bacda aaya. Liannahumaa maxaa yeelay Towraad iyo Injiil unzilataa waa la soo dejiyey dufcatan waaxida, yacni mar keliya la soo dejiyey, bikhilaafihi, yacni Qur'aanka khilaafkiisa xaalay ku sugan yihiin. Oo Qur'aanka marka mar keliya lama soo dejine, dee marar kala duwan baa la soo dejiyey. Waxaa kala jira dafca iyo dufca. Halkani dufcay noqonaysaa, yacni dafcada waxaa la yidhahdaa markaa loo isticmaalaa, amaa dufcada waxaa loo isticmaalaa sida Fayuumiyo ku odhanaayo Misbaaxa, waddafcatu bilfatxi almara wa bidammi ismu lima yudfacu bimara. Dufcana waxaa la yidhaahdaa marka la godo daalka, ismun lima yudfacu, wixii markaysaga yani markaa yacni la dhiibo ayaa la yidhaahdaa, bimaratin mar la dhiibo ayaa, qadarka mar la dhiibo ayaa dufca la yidhaahdaa. Yuqaalu dafactu min alinaa'i dafcatan bilfatxi bimacna almasdar, oo masdarnimaa loo jeeda, wa jamcuha dafacaat, sida sajda iyo sajadaat. Wa baqiya fi linaa'i dufcatun bidammi ay miqdaaru maa yudfac, yacni markaa weelkii dufca ku hadhayna marka daalka la godo waxaa la miqdaaru maa yudfac, qadarka la dhiiba ayaa la yidhahdaa. Fayuumi baa ku odhanaya, yacni Misbaaxa ku odhanaya. Liannahumaa unzilataa dufcatan waaxidatan, waxaa la soo dejiyey iyagoo markaa waxa weeye dufco keliya ah oo qadar mar la dhiibo ah ayaa mid walba la soo dejiyey Towraad iyo Injiilba. Bikhilaafihi, yacni Qur'aanku sida isagu waa ka duwanaayo, dee waxa weyaan yani marar kala duwan baa la soo dejinay. Wa anzala alfurqaana, Allah waa soo dejiyey furqaanka, bimacna alkutubi alfaariqati bayna alxaqi waalbaatili. Wuxuu soo dejiyey kutubtii kala farqinaysay oo kala saaraysay xaqa iyo baatilka kala saaraysay. Wa dikruhu bacda dikri halaasati, sheegistiisa la sheegaayo, wa dakarahuna waa loo dabdiyaa. Wa dikruhu sheegistiisa bacda dikri halaasati, saddexda markii la soo sheegay dabadeed, Qur'aanka, Towraad iyo Injiil, intaa markii la soo sheegay dabadeed in la sheego wa anzala alfurqaanana liyacumma maa cadaaha, waa si u cammimo furqaanku kutubaha intii ka soo hadhayna uu cammimo. Oo marka wa anzala alfurqaan waxaa soo gelaya saddexda kitaabee la soo sheegay iyo kutubta kale Allah soo dejiyey, dhammaan Alfurqaan bay soo wada gelayaan, sida uu sheikhu u tilmaamay sidaa weeyi. Waana sida marka waxa weeye culammadii hore qaarkood ay mareen oo Maxamed ibnu Jariir Atabari wuxuu ka soo naqliyey qowlkaas, Maxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr buu ka soo raray, waanu doortay Ibnu Jariir Atabari. Ha yeeshee Qataade isaga waxaa laga soo naqliyey taabiciga la yidhaahdo inuu yidhi furqaanka waxaa looga jeedaa Qur'aanka, wa anzala alfurqaan. Taabicigaasi wuxuu yidhi, waa Qataadatu bnu Dicaamata Asaduusiye, Qur'aankaa looga jeedaa. Calaa haadana waxay noqonaysaa Qur'aankii laba goor in la sheegay. Taasna waxay noqonaysaa sharafta uu Qur'aanku leeyahay daraaddii ayaa loo soo laba goor celiyey, oo isaga hore loo soo sheegay haddana mar labaad la soo sheegay. Almukararu axlaa. Liyacumma maa cadaaha. Ina aladiina kafaruu biaayaati illahi, ina aladiina kuwii kafaruu ka gaaloobay biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, alqur'aani wa gayrihi. Aayadaha Ilaahay waxaa loo jeedaa caam baa laga tilmaamaya, Qur'aankii iyo kayrkii baa soo gelayaba. Lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabu, cadaabkaasoo shadiidun daraansho badan. Wallaahu Allah casiizun waa ka markaa haalibka ah, ay haalibun calaa amrihi, amarkiisuu haalib ku yahay oo lagama haalib noqdo, wax la midina ma jiro. Falaa yamnacuhu shayun, shay markaa u diidi maayo min injaazi wacdihi, ballanqaadkiisa inuu fuliyo, wa waciidihi iyo goodigiisa iyo ciqaabka uu ku goodiyo inuu fuliyo. Yacni cid u diidayso ka mancinaysaa ma jirto. Nusakha qaar waxay hormarinayaan waciidka, qaarna waxay hormarinayaan wacdiga. Nuskhooyinka qaarba sibay u qoran yihin.
Min injaazi waciidihi wa wacdihi iyo min injaazi wacdihi wa waciidihi. Marka maqaamu markaa tahdiid hadday tahayna waciidka in la hormariyo ayaa ansab ah. Wallahu casiizun du intiqaam. Min injaazi waciidihi, goodigiisa uu ciqaabku ku goodiyey inuu fuliyo ciduu diidaysaa ma jiro, oo wacdihi iyo ballanqaadkiisa inuu fuliyo ciduu diidaysaa ma jirto. Wacdiga haddii la hormariyana waxay noqonaysaa sabaqat yani raxmatuhu ghadabah, sabaqat raxmatuhu ghadabah, sida xadiiska nebigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naxariistiisa ayaa markaa ka hormarta oo ka qaalib noqotay yacni cadhadiisa. Duu intiqaamin waa ka argoosiga u saaxiibka, ay duu cuquubatin shadiida, ciqaab shadiida oo daran waa mid u saaxiiba, miman casaahu uu ciqaabaayo cidda caasida. Laa yaqdiru calaa misliha axad, ciqaabtaasoo laa yaqdiru aanu karayn calaa misliha mid la mida axadun cidnaba aynay awoodin, oo siduu ilaahay wax u cadaabo wuxuu cadaaba ma jiro. Ina allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Ina allaha allah laa yakhfaa calayhi kama qarsoomo shayun shay kama qarsoomo, shaygaasoo kaa'inun fi lardi arlada gudaheeda ku sugane kama qarsoomo. Kaa'inun buu markaa qadaro, sifadaasaa markaa jaarkiiyo majruurku ku tacalluqayaan calaa haada. Walaa fi samaa'i, iyo shaygaasoo yacni jinsiga sama gudaheeda ku sugani ilaahay kama qarsoomo. Waxaa kaloo bannaan kaa'inun inaad waxba qadarini, jaarkiiyo majruurka yakhfaa aad ku tacalluqsiisaana bannaan. Ina allaha allah laa yakhfaa calayhi kama qarsoomo shayun shay kama qarsoomo fil ardi arlada gudaheeda kagama qarsoomo, walaa fi samaa'i cirka gudihiisana kagama qarsoomo. Jinsiga cir iyo jinsiga dhulba ilaahay wax kaga qarsoomo, toddobada cir iyo toddobada dhulba gudahooda wax kaga qarsoomaa ma jiro. Ilahay waxba kama qarsoomaan. Maxaa haddana labadan loo gaar yeelay? Isagaa inoo sheegi doonaa. Licilmihi bima yaqacu fi lcaalami min kulliyin wa juz'iyin, waxaanu uga qarsoomayn ogaalkiisu Allah og yahay daraaddii, bimaa yaqacu waxa dhacaaya uu og yahay filcaalami caalamka ka dhacaaya, kownkiiyo makhluuqaadka dhexdooda ka dhacaaya, oo min kulliyin wax kulliya ahaaday ya wa jus'iyin iyo wax jus'iya ahaaday. Shayga kulligaa waxaa laga tilmaamayaa yacni shayga ashyaa badan markaysa markaa shamlinaya oo ashyaa mutacadida ay soo gudagelayaan ya ayaa laga tilmaamaya, sida ajnaasi ama jinsi uu soo gudagelay. Jus'iyintana waxaa laga tilmaamayaa shayga keliya ee markaysaga mufradka ah ee aan wax kale markaysa markaa aan koobsanayn. Ya muraadka uga jeeda waxay tahay wax yar iyo wax weynba yacni markaa ilaahay cilmigiisu waa markaysaga markaa waa gaadho, ilaahay waa ogyahay. Xataa jus'iyaadka wax ka qarsoomaya, jus'iye yar ilahay ka qarsoomi mayso. Wa khasahumaa, cirkiyo dhulka wuxuu u soo gaar yeelay, humaadu waxay u noqonaysaa alardi iyo samaa'i, bidikri sheegista wuxuu ugu gaar yeelay. Hee, lianna alxisa maxaa yeelay xawaastiyo dareenku, yacni markaa dareenka makhluuqaadku laa yatajaawazuhumaa, dareenkeennu innagaa laynla hadlayaa soo maa, yacni markaa dareenkeennu intaa ka gudbi maayo, ka tallaabi maayo. Oo haddaynu sare eegno dee cirka meel ka sarraysa arki mayno, haddaynu hoos eegno dhulkaynu arkayno. Marka xawaasteennu yacni waxa weeye kama tallaabayso. Marka maadaama markaysaga waxaynu aragno yacni cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeyuun ay yihiin, ayaa laynoogu sheegaya, laynoogu soo gaar yeelay in cilmiga ilaahay lagu khaas yeelayo muraadku ma aha. Allah waxa uu yidhi huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Huwa aladii ilaahay kii weeye yusawirukum idinku suureeyo suurad iyo muuqaal idinku yeelay fil arxaami ilmagaleennada gudahooda, kayfa yashaau, yacni kayfa yashaau siduu doono an yusawirakum sawarakum, si kastuu doono inuu idiin sawiro oo idiin suureeyo muuqaal idinku yeelo ayaa sawarakum idiin sawiray oo suurad idinku yeelay. Laa ilaaha ilaa huu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa allah mooyaane. Alcasiizu ay huwa allah, alcasiizu waa ka khaalibkaan laga khaalib noqon, alxakiim waa ka xikmadda badan ee shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigaayey.
Huwa aladii Ilaahay kii weeye anzala soo dejiyey calayka korkaaga ku soo rogay Nebi Muxammedow calayhi asalaatu wasalaam alkitaaba kitaabka Qur'aanka. Minhu aayaatun muxkamaat. Minhu kitaabka waxaa ka mida aayaatun aayada ka mida, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay oo macnayaashooda la caddeeyo oo waadix laga dhigay. Hunna ummulkitaab, hunna aayaadka muxkamaadka ahi ummulkitaabi kitaabka asalkiisa weeye, waa mucdamka kitaabka iyo asalka kitaabka iyo haalibka kitaabka weeye. Wa ukharu mutashaabihaat. Wa minhu kitaabka waxaa ka mida ukharu ay aayaatun ukharu aayado kalaa ka mida, aayaadkaa kaleoo mutashaabihaatun yacni isu eg eg oo sida iyo sidaba aqbali kara xagga dalaalada marka laga eegayo tusidda. Fa ama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim zaygun qalbiyadooda ay ku sugan tahay zaygun iilasho xaqa ay ka iishan yihiin oo ka iilanayaan, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitna. Maa tashaabaha minhu kii isu ekaada ee isaga ekaaday raacayaan oo kitaabka xaaluu ka mid yahay. Ibtigaa'a alfitna yacnii fitna doonisay doonayaan daraaddeed ayay u raacayaan. Wa ibtigaa'a ta'wiilih iyo ta'wiilka Qur'aanka doonisay doonayaan daraaddeed ayay u raacayaan oo siday doonayaan inay u fasirtaan yacni markaa ayay u raacayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu ay ta'wiila almutashaabihi mutashaabiha ta'wiilkiisa ila allaahu Allah mooye cid kale ma oga. Waalraasikhuuna kuwa ku raasikhee ku sugnaaday filcilmi cilmiga ku raasikhee ku sugnaaday, yaquuluuna waxay odhanayaan, yaquuluuna ku khabar, aamannaa waa rumaynay bihi mutashaabiha waa rumaynay. Kullun dhammaantood mid kastoo muxkamkiiyo mutashaabiha ka midi min cindi rabbinaa rabbigayo agtiisa ayuu ka yimi oo ka ahaaday, oo Allah baa soo dejiyey waana kalaamkiisii. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Wamaa yadakkaru ma waantoobaayo oo kuma waano qaadanaayo ilaa ulul albaab kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa mooyaane cid kale kuma waano qaadanayso Qur'aanka. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu makhluuqaadka Ilaahay inuu abuuraayo, suuro u yeelaayo. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilmagaleennada gudahooda ayuu Ilaahay suuro iyo muuqaal idinku yeelayaa oo midba siduu doono Ilaahay ka yeelaya. Mid baa lab laga yeelaya, mid baa dhadig laga yeelaya, mid baa markaa mid dheer laga yeelaya, mid baa mid gaaban laga yeelaya, mid baa markaa mid yacni muuqaallo kala duwan ayaa laydinku yeelayaa. Mid walba suuradu Ilaahay doono ayuu Ilaahay ka dhigayaa. Ilaahay baa markaa ashyaada yacni suurada u samaynaya, yacni Allah baa u samaynaya kayfa yashaau. Macbuudka xaq lagu caabudaana waa Allah oo qura. Niman kiristaan ah ee reer Najraan ah baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxay u badiyaan culammadu inay aayadahani ku soo degeen nimanka kiristaanka ayay u badiyaan, inkastoo sanad saxiixa aan loo haynin, haddana waxa weeye saasay u badiyaan inay nimankaa ku soo degtay culammadu u badiyaan. Marka waxay yidhaahdeen aayaddan waxaa ku sugan lafteeda raddi markaa qolada kiristaanka la radinaayo iyo ashyaada kale markaa yacni mushrikiinta qaar ay caabudayaan. Oo kiristaankii dee waxay u qabeen inuu Ciise Ilaahay yahay ama ina Ilaahay yahay. Markaasuu Allah wuxuu yidhi huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilaahay baa suurad iyo muuqaal idinku yeelaya, ilmogaleennada gudahooda ayuu suurad iyo muuqaal idinku yeelayaa. Marka dee waxa weeye Ciise bnu Maryam ilaah ma aha, ee waxa uu yahay addoon marka waxa weeye makhluuqa oo la abuuray oo Ilaahay suurad u yeelay, oo waxa weeye haweenay ilmogaleenkeed lagu suuradeeyo oo suurad loogu yeelo Allah ugu yeelay oo uu halkaa ku abuuray. Yacni markaa dabeedna markii dambena waxa weeye sidaas yadaa sida bini aadamku u dhashaan yacni u dhashay ayuu markaa ahaa. Dee markaa ilaahna ma aha, haalis salaasa markaa juz Ilaahay ka midana ma aha, Allahna ma aha.
Allahna ma aha. Waa addoon yacni markaa Ilaahay weeyi, waa cabdun makhluuq musawar, waa Cabdi makhluuqa oo suuradu loo yeelay iyo muuqaal loo yeelay. Marka waxaa ku jira raddi kiristaankii la radinaayo oo Ciise inaanu ilaah ahayn la tilmaamaayo. Ibnu Kasiirkuna wuxuu odhanayaa markuu sheego uu yidhaahdo waxa weeye waxaa ku sugan tilmaan la tilmaamayo, bal tasriix weeyaan buu odhanayaa. Tasriix baabuu gaadhsiinayaa in waxa weeye ay markaa yacni tasriix ay ka dhigan tahay ayuu markaa tilmaamaya Ibnu Kasiirku. Wuxuu odhanaya wa hadihi alaayatu fiiha tacriidun bal tasriixun biana Ciisa bnu Maryam cabdun makhluuq. Ibnu Kasiirkaa odhanaya aayaddan waxaa ku jirta sarbeeb, bal waxaa ku jira tasriix la caddaynaayo Ciisa bnu Maryam inuu yahay cabdun makhluuq, addoon la abuuray, kama khalaqa Allahu saa'ira albashar, siduu Allah u abuuray bini aadamka kaleba. Lianna Allaha sawarahu fi alraximi wa khalaqahu kama yashaa, wa khalaqahu kama yashaa. Waayo Allah markaa wuxuu suurad ugu yeelay ilmogaleen gudihii Ciise hooyadii oo Maryam ah, ilmogaleenkeeda gudihiisa ayuu suurad iyo muuqaal Ciise ugu yeelay kuna abuuray siduu Ilaahay doono u abuuray. Fa kayfa yakuunu ilaahan kama zacmathu nasaara calayhim lacaa'in Allah? Yacni siduu noqonayaa ilaah siday markaa sheeganayaan kiristaanku, lacnadaha Ilaahay korkooda ha ahaatee, yacni kiristaanka korkooda lacnadaha Ilaahay korkooda ha ahaatee. Waqad taqallaba fi laxshaa'i wa tanaqala min xaalin ilaa xaal, yacni wuxuu ku gedgadoomay, yacni markaa yacni caloosha gudaheeda ayuu ku gedgadoomay, uurkaa gudihiisa ayuu ku gedgadoomay, dabeedna xaal ka guuro xaal kale u guuray. Siduu Allahba uu yidhi yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaas dalikum Allahu rabbukum lahu lmulku laa ilaaha ila huwa faanaa tusrafuun. Yani wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal in waxa weeye markaa yani raddi kiristaanka la radinaya oo dimni ihina inuu ku jiro ayaa la tilmaamaya. Sidaas aaweed baa aayadda maxaa lagu khatimay? Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Marka tawxiidkii baa la caddaynaya. Allah wuxuu soo dejiyey kitaabka Qur'aankaabuu ku soo rogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkii wuxuu leeyahay muxkamaat iyo mutashaabihaat buu leeyahy, aayaad muxkama iyo aayaat mutashaabihaat buu leeyahy. Laakiin kee badan? Muxkamaadkaa badan. Hunna Ummu lkitaab, kitaabka asalkiisa iyo mucdamkiisa iyo qaalibkiisu waa muxkamaat, qaar mutashaabihaadina waa ku jiraa. Kuwa haddaba qalbigooda uu ku sugan yahay iilashada xaqa ay ka iishan yihiin waxay raacayaan mutashaabihay raacayaan. Waxay u raacayaan mutashaabiha fitne ay doonayaan daraaddeed bay u raacayaan, fitne ay doonayaan daraaddeed ayay mutashaabiha u raacayaan. Ya iyo ta'wiilka markaa mutashaabiha doonisay doonayaan daraaddeed, waxay doonayaan sida iyaga la noqoto ee ay ula muuqato inay markaa u fasiraan bay markaysagaa doonayaan. Ya marka muxkamaadka waxay culammadu yidhaahdeen waa aayaat bayinaat oo waadixaat dalaala, dalaaladoodu caddahay. Ibnu Kasiirku wuxuu ka cabbirayaa yacni markuu muxkamaadka fasirayo bayinaatun waadixaatu dalaala, yacni waa aayaat bayinaat oo cadcad oo dalaaladu ay caddahay, la iltibaasa fiiha cala axadin min annaas, cidna ka qarsoomi mayso, cid kastaba waadix bay u tahay, cid kastoo carabiga garanaysa. Wa minhu aayaatun ukharu fiiha ishtibaahun fi dalaalati cala kasiirin min annaasi aw bacdihim. Waxaa kaloo ku sugan aayado yacni markaa kale oo ishtibaah uu ku jiro, yacni is-ekaansho uu ku sugan yahay, macaani isu ekaanaysa xagga dalaalada oo dad fara badan agtooda isaga ekaanaysa, ma sidaa loo jeeda mise sida, ama dadka qaarkood. Faman radda ma ishtabaha calayhi ila alwaadixi minhu wa xakama muxkamahu cala mutashaabihi cindahu faqad ihtada, waman cakasa incakas. Wuxuu yidhi kii u celiyo mutashaabiha, kii isaga ekaade ee mutashaabih ku noqda ee macaani kala duwan aqbali kara, sida iyo sidaba u ekaan kara, u celiye marka waxa weeyaan yacni aayaadka waadix ee macnahoodu cad yahay oo muxkamka xakam ka yeesha macnihii uu ku kala caddaynaayo mutashaabiha, waa hanuunaya. Waajibku waxay tahay alwaajibu raddu lmutashaabih ila almuxkam, mutashaabiha in muxkamka loo celiyo calaa dawi lmuxkami lagu fahmo baa waajiba, ya ayaa waajiba. Marka kii muxkamka kii mutashaabiha u celiye muxkamkaoo macnaha muxkamka ku fahma, oo hadduu markaa sina u waafiqi karo muxkamka xagga dalaalada ka waafiqi karo, sina uu u khilaafi karo oo sida iyo sidaba aqbali karo, macnaha uu ku waafaqayo aayaadka macnahoodu cad yahay, kii sidaa u fasirto oo sidaa ku xambaara waa hanuunaya.
Kii laakiin dabagediyaa oo macno markaa mutashaabiha khilaafsan ku xambaara, aan muxkamka u celin, ee mutashaabiha keliya siday ula muuqato doono iskaga xambaaro, dabeedna markaa yaa saasaan u raacaya, yacni dee waa lumaya, isagu waa lumaya. Isagoo sii wada hadalka wuxuu yidhi markuu aayaddana keenay wa ukharu mutashaabihaat ay taxtamilu dalaalatuha muwaafaqata almuxkami waqad taxtamilu shayan aakhara min xaysu allafdu waltarkiibu la min xaysu almuraad. Hadalkan waa hadal muhim ah. Wuxuu yidhi waxay aqbalaysaa dalaalada mutashaabihaadku inay waafaqdo muxkamkay aqbalaysa, muxkamka inay waafaqdo ayay aqbalaysa. Masalan qul huwa allahu axad waa muxkam, Ilahay inuu waaxid yahay, ya alwaaxid alqahaar waa muxkam. Inaa naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun, annaga dikriga soo dejinnay. Yacni naadan waxay aqbali kartaa xagga dalaalada carabiga laba siyood: inay jamacnimo tilmaamayso iyo in waaxidun ay sheegayso, laakiin tacdiim la weynaynayo, Allah isweynaynayo laga tilmaamaayo. Oo lafdiga markaysaga marna waxaa loo isticmaalaa naada, waxaa loo isticmaalaa iyo naxnu iyo yacni cidda hadlaysa in cid kale weheliso mar waa loo isticmaalaa carabi ahaan, marna waa loo isticmaalaa cid waaxid oo keliyii iyadoo isweynaynaysa inay tidhaahdo annagu, inay tidhaahdo waa dhacdaa, soo maa? Labadu waa jiraan. Inna kulla shayin khalaqnaahu, looma jeedo in Allah cidila abuurtay ashyaada, keligii baa abuuray. Haddaba khalaqnaa maxaa loo yidhi? Khalaqnaahu, annagaa abuurnay, waa jamcu tacdiim baa looga jeedaa. Marka jamcu tacdiim marka lagu fasiro waaxidnimadii waa waafaqaysaa. Muxkamkii waa maxay? Axad inuu Allah yahay oo waaxid yahay waa muxkamkii. Hadda maaragta haddii waxa weeye markaa jamcu tacdiim lagu fasiro oo waaxidka loo celiyo oo la yidhahdo jamcigani waa litacdiim, ee ma aha in Ilaahay cidi weheliso oo cidi wax la abuurto ma aha. Marka sidaa la yidhaahdo dee waa macnihii xaqa ahaa weeye. Laakiin haddaan saa lagu xambaarinee la yidhaahdo niyow jamacan maxaa looga jeedaa, yaa weheliya, dee waa lagu lumayaa, waa khatar, gaalnimaa ka imanaysa. Marka macnaha uu muxkamka ku waafaqayo waa in loo celiyaa, ee macnaha uu ku khilaafayo aan lagu xambaarin. Taxtamilu dalaalatuha muwaafaqata almuxkami, waxay aqbalaysaa mutashaabihaadka dalaaladeedu inay waafaqayso muxkamka. Waqad taxtamilu shayan aakhara min xaysu allafdu waltarkiibu la min xaysu almuraadu. Yacni waxay kaloo aqbalaysaa shay kale xagga lafdiga iyo tarkiibka carabi ahaan marka laga eegay aqbalaysaa, laa min xaysu lmuraadu, xagga marka waxa looga jeeday maaha. Xagga looga jeeday waa macno waaxid ah, macnahan muxkamka waafaqayuun baa looga jeeday. Ixtimaalku wuxuu ka imanayaa dalaalada markaysaga tarkiibka iyo lafdiga, laakiin muraadka maaha. Ya muraadka waxaa looga jeeday un sida muxkamka waafaqsan un baa looga jeeday, saasun baa looga jeeday. Imka qoladii kiristaanka markay yidhahdeen wa ruuxu minhu Ciisa bnu Maryam, yacni sawta Ilaahay yidhi wa ruuxun minhu, waa ruux Ilaahay, yacni minhu sawta la yidhi. Marka minhu baa waxaa ku jira nooc ijmaala ku jira, nooc tashaabuha ku sugan, waayo mintaa ay u soo aroortay macaani badan, 15 macnay leedahay. Waxay u qaateen oo ku xambaareen macnaha faasidka oo ah marka waxa weeye in la yidhaahdo waa tabciid, mintii bay tabciid u fasireen. Ya waa juz Ilaahay ka miday yidhahdeen, maxaad noogu diidaysaa marka Ciise inuu ina Ilaahay yahay bay qoladii kiristaanka yidhaahdeen. Waxaaba nagu filan wa ruuxu minhu, logamana jeedina, waxaa loo jeeday mintu waa ibtidaa'u lghaaya, waa ruux xagga Allah ka ahaatay khalqan wa iijaadan, oo Allah jirsiiyo abuuray, oo abuurka Allah abuurayo ayaa marka Allah loogu tiiriyey oo la yidhi waxa weeye minhu, yacni marka waxa khalqan wa iijaadan, xagga Ilaahay buu ka soo bilaabmoo ka yimi oo Ilaahay baa jirsiiyo abuuray. Marka mintu waa ibtidaa'u lghaaya weeye, laa litabciid. Marka tabciid iyo ibtidaa'u lghaaya labadaba yacni waa laba dalaalada lafdigu waxa weeye dee hadduu aqbali karaayey waa in loo celiyaa sida muxkamka ku suganoo maxay ah shay marka waxa weeye makhluuqa oo Ilaahay juz ka midi ihi ma jiro. Yacni shay walada, walad Ilaahay uma sugnaan, lam yalid walam yuulad, ila waladku waa juz waalidka ka mida, Ilahayna waxba ma dhalin, walad ma le, lam yalid walam yuulad, laa yatabacad walaa yatajaza, ma qaybsamo, ma tajazu'o, wax ma dhalo, lama dhalin, asal iyo farac toonna male, waa waaxid, waa keli.
Haakada. Marka minhu waa in la yahay ibtidaa'u lghaaya looga jeedaa. Ibtidaa'u lghaaya marka lagu fasirana wuxuu waafaqayaa dee muxkamaadkii waafaqaya. Waqad taxtamilu shayan aakhara min xaysu allafdu waltarkiibu la min xaysu almuraadu. Waqad ikhtalafuu fi lmuxkami walmutashaabih. Culamadu waxay isku khilaafeen muxkamka iyo mutashaabiha maxaa la kala odhanaya. Aqwaal baa ku sugan. Culamada qaar waxay muxkamaadku waxa weeye waa kuwa markaa naasikhaadka wax nasakhay, mutashaabihaadkuna waa mansuukhaadka waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi muxkamaadka waxa weeye waa kuwa waadixaatu dalaala ee dalaaladoodu caddahay, mutashaabihaadkuna waa kuwa dalaaladu ixtimaalku ku jira, sida iyo sidaba aqbali karta. Waxa uu Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar uu yidhi saaxibu almaghaazi, macno fiican ayuu cabbiray, Ibnu Kasiirkuna uu markaa majeeranayo, ammaanayo, oo odhanayo wax markaa lagu xambaaro oo lagu fasiro waxa ugu wanaag badan. Waxa uu yidhi Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar xaysu qaal: minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab, fiihina xujatu rabbi wa cismat alcibaadi wa dafcu alkhusuumi walbaatili, walaysa lahuna tasriifun walaa taxriifun cama wudicna calayh. Qala walmutashaabihaatu fi sidqi lahuna tasriifun wa taxriifun wa ta'wiil, ibtala allahu fiihina alcibaad kama ibtalaahum fi alxalaali walxaraam anlaa yusrafna ila albaatili walaa yuxarafna can alxaq. Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar wuxuu yidhi isagoo muxkamaadka iyo mutashaabihaadkaba fasiraya, uuna Ibnu Kasiirna yidhi waa wax laga yidhaahdo waxa ugu fiican muxkamaadku waxa weeye waxaa ku sugan buu yihi xujadii rabbi baa ku sugan, waxaa ku sugan cismadii addoommada la dhowraayo baatilka laga ilaalinaayey, waxaa ku sugan baatilka iyo markaysaga markaa yani riixista la riixayey iyo marka waxa khusuumada baatilka ah yani markaa raddiga la radinayo. Yacni aayaadka muxkamaadka uma sugnaan taxriif laga bedeli karo iyo leexin la leexin karo la qalloocin karaa ma jiro. Macnaheedu waa waadix, macno baatila inaba ma aqbalayaan, lama qalloocin karo. Mutashaabihaadka waxaa loo jeedaa waa mutashaabihaat fi sidqi, xagga sidqiga waa iska shabbahaan, laakiin waxaa u sugan ay aqbali karaan xagga dalaalada marka laga eego tasriif iyo taxriif iyo ta'wiil bay aqbali karaan, oo xagga dalaaladan waadix ahayn, yacni sida iyo sida bay aqbali kartaa. Maxaa sidaa looga yeelay? Ibtala allahu fiihina alcibaad, ilaahay addoommadu ku imtixaanay siduu markaa xalaasha iyo xaaraantaba ugu imtixaanay ayuu mutashaabihaadkana ugu imtixaanay. Macnaha xaqay ku xambaarayaan oo muxkamaadkay u celinayaan, mise waxa weeye siduu markaa yacni ay ismoodsiin karaanba ee ay is odhan karaan waa u yara eg tahayba way iskaga xambaarayaanoo baatilkay raacayaan. Ya wuxuu ugu imtixaanayaa inaan baatil loo leexin, xaqana laga weecin, saasaa lagu imtixaanaya. Marka waxaa ku jira yani ibtilaa baa ku jira, ibtilaa ayaa ku jira. Mutashaabihaadka markay culammadu sheegayaan waxay yidhahdaan laba nooc bay u qaybsamaan, waa mutashaabihaat mutlaqa ama xaqiiqi iyo mutashaabihaat nisbi ama muqayada. Mutashaabihaadka xaqiiqiga waxa weeye oo wuxuu ilaahay cilmigooda la gaar noqday oo cid khalqiga ka mida aanu ogeysiin, waxaa la yidhaahdaa mutashaabihaat xaqiiqi. Wamaa bihi ista'sara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi, waa ka odhanaya saaxibu lmaraaqi. Ya wamaa bihi ista'sara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi, wixii markaa cilmiga khaaliqu la gaar noqday oo cid khalqiga ka mida aan la garansiin, fadaa tashaabuhin calayhi atliqi, waxaad ku magacowdaa mid tashaabuh u saaxiiba ku magacow. Kaasi waa maxay? Waa mutashaabih xaqiiqi ama mutashaabih mutlaq. Calaa haada waxay noqonaysaa mutashaabiha xaqiiqiga ama mutlaqa marka lagu xambaaro ila allahu in lagu waqfiyo, waawgana la yidhaha lilcadfi maahe waa lilisti'naafi la yidhaahdo. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah, ta'wiilka mutashaabiha Allah keliyaa garanaya. Waalraasikhuuna fi lcilmi, jumlo cusub baa la bilaabaya marka. Nooca labaad waxay tahay waa mutashaabih nisbi ama muqayad. Waa waxa dadka qaarkood mutashaabih nisbadiisa u ah oo aynay garanayn, walow dadka qaarkood ha garanayaanbe. Mutashaabih nisbi baa la yidhahdaa. Xadiiskii muxuu sheegayey? Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiiru min annaas. Yacnii xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Xalaasha cad iyo xaaraanta cad waxa u dhexeeya umuuro mutashaabihaad ah oo dad fara badani aynay garanayn. Laa yaclamuhunna kasiiru min annaas, lama odhan dadkoo dhami garan maayaan, lama odhan, laakiin kasiirun baa la yidhi. Maxaa laga garanaya halkaa? Waxaa laga garanaya hayru lkasiiri, Intaa badan inaan ahayn oo kale inay iyagu garanayaan oo ama ay xalaasha cad ugu jirto ama xaaraanta cad ugu jirto. Hayru lkasiir ya yacrifuuna mutashaabihaat, mutashaabihaadkaa waa garanayaan oo ama xalaasha cad bay uga mid tahay ama xaaraanta cad bay uga mid tahay. Mutashaabihaadkaasi marka waxay noqonayaan nisbi, nisbada kuwaan garanayn bay mutashaabihaad u yihiin, laakiin kuwii garanaya mutashaabihaad iyagu ma ahee, labada nooc ee xalaasha bayinka iyo xaaraamta bayinka ah bay labada mid ugu jirtaa. Sidaasoo kale ayaa qur'aanka mutashaabihaadkiisuna mutashaabiha nisbiga ahi ay noqonaysaa ciddaan garanayn bay mutashaabih ka tahay, ciddii garanaysaa iyaga markaysaga mutashaabih uma aha. Haakada wejigaa labaad marka mutashaabiha lagu xambaaro mutashaabih nisbi, waxay noqonaysaa in waawgan waalraasikhuuna fi lcilmi uu yahay waawulcatfi, waqfigaasina aanu waajib ahayn. Labada qiraa'aba culammadu waa xaq bay yidhahdeen. Labada qiraa'aba laba wajay kala leedahay, labaduba waa xaq. Marka midna mutashaabihii nisbiga ahabay sheegaysaa, midna kii xaqiiqiga ahabay sheegaysaa. Marka waawguna markaa lilcadfi buu noqonaya. Wamaa yaclamu taawiilahu ila allah waalraasikhuuna fi lcilmi. Taawiilka mutashaabiha, yacni mutashaabiha nisbigaa ee dadka qaar mutashaabiha u ah ee aan qaar u ahayn, taawiilkiisa Allah mooyaane cid kale garan mayso iyo kuwa cilmiga ku raasikhay mooyaane. Waawguna markaa wuxuu noqonaya lilcadfi buu noqonaya. Yaquuluuna aamanna bihi waa jumlo cusub marka. Marka taana saa weeye. Calaa kulli xaal labada noocba saasaa loogu fasiray. Laqbada jalaaleynka dib baynu ka soo laqbayn doonnaa insha allahu tacaala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.